Halkan oo xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa maanta kaarka codeynta ka qaadanaya dadweyne fara badan iyo mas'uuliyiin dowladeed uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horreeyay Xildhibaan Xaadoole. Dadweynihii ugu fara badnaa oo ka kala yimid qeybaha kala gedisan ee degmada Kaaraan ay ka kooban tahay ayaa maanta halkan waxay safaf dheer ugu jiraan si ay u qaataan kaarka lagu codeynayo doorasho qof iyo cod ah oo la doonayo in dalka ay ka dhacdo oo ugu horeyso magaalada Muqdisho. Xubnihii halkan ka qaatay kaarka codeynta doorasho qof iyo cod ah ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deganna degmada Kaaraan. Waxa uu dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay in ay qayb ka noqdaan doorashada la doonayo dalka inay ka dhacdo ee qof iyo cod ah, maadaama codkooda ay ku cilbaxayaan.
Dadku waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan, codkooda ku ciil baxaan, cidday rabaan ay doortaan, cidday rabaan ay diidaan. Geeddan ayaan lagu sirmin, ha la qaato kaararka. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay kaararka qaataan. Magaalada Muqdisho dad 5 milyan iyo bar, 6 milyan lagu qiyaasay ayaa degan. Waa in ay doorato madaxdii hoggaaminaysay, waa inay doorato dadka, waa inay doortaan. Qof hablaa la soo tuura iyo meel hablaa korka nagala saara iyo dadka dhihi jiro yurgama jir, yurganka ka baxaano, codkoodana dadka ku ceel baxaano. Cid loogu roonaaha ma jirto, cid loogu darnaahana ma jirto. Geedkaas ku aarsadha, ciddiida hoggaamaysana maxay ahaaday doordha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, sidoo kalena ah muwaadinka koowaad ee caasimadda, ayaa isaga oo faraxsan waxa uu halkan maanta ku marayaa inuu qaato kaarka lagu codeynayo doorashada. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay maadaama dalku u jihaystay doorasho qof iyo cod ah.
Ku dhaqan Muqdisho inay u soo dareeraan isdiiwaangelinta, in ay isdiiwaangelinta u soo dareeraan oo ay doorashooyinka soo socda codkooda ay dhiibtaan, madaxdooda ay doortaan, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba. Waxaan u yani bogaadinayaa oo aan ammaanayaa guddiga doorashooyinka heer qaran ee sida habsamida leh u daadihinaya arrintan isdiiwaangelinta oo lagu diyaargaroobayo doorashooyinka tooskaa waddanka ka dhici doono. Waxaan kaloo hambalyaynayaa oon u bogaadinayaa oo ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo u istaagay inuu hergeliyo mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaay ee markii uu doorashadii isu soo taagay oo ummadda u ballan qaaday, oo ah inuu waddanka ka hergeliyo doorasho toos ah oo xur ah oo xalaal ah oo qof iyo cod ah.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.